Tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland ee sideedaad ayaa si habsami looga socday garoonka Midaha Waare ee magaalada Garowe, waxaana galabta fooda isku daray laba kulan oo kala duwan ayaa la ciyaaray. Waxaana kulankii koowaad uu dhex maray gobollada Karkaar iyo Gardafuul. Kulankaasi waxa uu ahaa mid inta badan khadka dhexe kubadda lagu ciyaarayey, waxaana guul ku gaadhay xulka kubadda cagta ee gobolka Karkaar, kaasi oo kaga badiyey xulka kubadda cagta ee Gardafuul 2 gool iyo 0. Waxaana halkaasi ka dareen celiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar iyo ciyaartooyda qaar ka mid ah iyo taageerayaashaasi.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaannu saddexdii dhibcood oo gobolka Karkaar aan la nimi oo aan kaga badnay 2-0 gobolka Gardafuul. Waxaa noo dhiman ciyaaro kale, insha Allah balkariim. Waxaan rajaynaynaa inaanu koobka qaadno sidaan ku rajo weynahay. Farxadda galabta soo hoyatay oo gobolka Karkaar waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay reer Karkaar oo dhan hambaliyo.
Ma iskale maanta guul fiican baan gaarnay. Waxaan u hambaliyanayaa dhammaan shacabweynaha Karkaar. Waxaan leeyahay dee guushaa nooga barateen ama naga sugayseen waa naga hesheen. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayga aan aad u jeclahay iyo dhammaan asxaabtii aan ka soo tegey. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Runtii galabta taageero waxaan u ahaa gobolka Karkaar. Farxad weyn bayna ii tahay wixii aan qoladii aan taageersanaa inay guulaystaaniin. Runtii anigu hobbigayga dhan baa wuxuu yahay sports. Macaanka galabta ay leedahay iyo farxadda aan dareemayo, qofki sports unbaa dareemi kara. Waxaan leeyahay dee sanadka koobka gobolka Karkaar ama Bari baa qaadi doona. Qoladii laga guulaystoy ha xanaaqine, bal sanadka dambe isa soo ad adkee baan leeyahay.
Kulankii labaadna waxa uu ahaa mid dhex maray xulalka kubadda cagta ee gobollada Mudug iyo Cayn, waxaana kulankaasi ahaa mid ka xamaasad duwanaa kii galabta ee hore, isla markaana taageerayaashu waxay ku kala dhawaaqayeen siday u kala taageersan yihiin gobollada.
Insha Allah guul baan u rajeynayaa gobolka Mudug.
Waxaan taageeraynaa galabta gobolka Cayn, shacbiyaddii gobolka Caynna meeshay fadhidaa. Waxaan leenahay Cayn guul, guul, waa guulaysanaynaa. Cayn, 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 Mudug, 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 Mudug.
Insha Allah kule dareenkayga waan qiyaasayaa. Xulka gobolka Cayn baan taageerayaa oo Daraawiisha xulkaygiya. Insha Allah inay guulaystaana jecelnahay. Guul iyo gobonnimo galabta qaadana insha Allah.
Galabta waxaa taageersantahay xulkaaga gobolka Cayn, ka waran dareenkaaga galabta?
Wallaahi lama soo koobi karo dareenkayga, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa ciyaartu inaan ka guulaysano annagu insha Allah.
3-0 waan doonaya inay ciyaartu ku dhamaato anoo taageeraya xulkayga Cayn.
Ciyaarta ayaa ahay mid inta badan khadka iyo weerar iyo weerar celis laysku ahaa, waxaana kulankaasi guul ka gaadhay xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug, kaasi oo gobolka Cayn ku garaacay 2 gool iyo 0. Waxaana halkaasi kaga dareen celiyey guddoomiyaha gobolka Mudug iyo qaar ka mid a taageerayaasha si kala duwanaa ee taageersanaa gobolka Mudug.
Dareenkaygu aniga adigaba waa fiican yahay. Ciyaarta quruxdeedaana keenaysa dareenka, khaasatan dee mar haddii koob gool guusha ay raacday gobolka Mudug, haddee waxa weeye waa sii farxad hor leh iyo dareen sii wanaagsan.
Maxaa ka filaysaa kulamada kale inay hadhay?
Sidaa galabto kalaan ka milan iyo si ka sii sarreysa.
Waxaa hadda dhammaatay ciyaartii gobolka Mudug iyo Cayn. Mudug baa 2 gool leh, Caynna 0. Anigu dee reer Mudug baan ahay, gobolkayga Mudug ayaa 2 gool gooshu raacday. Marka insha Allah ciyaaru si fiican u socdaan oo runtii aad u qurxoon. Waxaan rajaynaynaa sidaan oo kalena in maalin walba garoonka loo soo buuxiyo oo loo soo camiro oo dadku mataqaanaa insha Allah ay si fiican oo habsami leh u daawadaan haddii Ilaah yiraahdo.
Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Cayn ah, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, ee dhalinyarada gobolka Mudug waa u hambalyeynaya. Anigoo gudoomiyaha gobolka Cayn ah waxaan leeyahay guul wanaagsan insha Allah bismillahi kariim. Kolleyba guushu ama annagana raaci lahayd oo gobolka Cayn ah ama idinkayna raaci lahayd.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay walaale sidaa u tabinaysaan ciyaaraha gobolada Puntland. Runtii dareenkayga aad buu u sarreeyaa oo waxaan la farxad ahay dadka shacabka ina daawanaya, farxaddooda iyo dareenkooda aan ka turjumaynaa. Guushaan ugu horreyso Ilaahayna siinan runtii Rabbi baan ku xamdinaynaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa koobka inta noo dhiman inaan guul ku dhammaysano. Sanadkan waa naga go'an tahay inaanu la tagno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Garowe.